Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka xulina waxaa ka mid ah isbeddelka magaalada Beledweyne oo xirmay iyo dhaawacyo ku dhex dayacan, duqa Beledweyne oo ku baaqday in laga qayb qaato dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay saldhigga Af Urur oo kordhay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kulan la yeeshay hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM, dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Akhbaaraadka dibaddana warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo dalkiisa u fasaxay maalqabeena Ruushka ah oo dabcan dalalka reer galbeedka ay baadigoobayaan. Qodobadaasi weliba qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jira ee daawadayaal u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal. Intaad daawateen ayaa ahaa qodobadii ugu door koronaa warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan. Caawa Cabdimajiid Aweys ayaa idiin waramaya. Aynu ku bilownay, waxaa guud ahaanba xirmay howlihii ka socday isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waxaa gudaha isbitaalka waqtigani ku dayacan dhaawacyo waxyeele ay kasoo gaartay qaraxyadii isxixigay ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Warbixin gaar ah waxaa ku eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Qaar ka mid ah madaxda isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen olole iskaa wax u qabso ah oo qashinka iyo sidoo kale haraadiga qaraxa lagaga saarayo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Dayactirkani ayaa waxaa laga sameynayaa dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka oo burbur xoogani soo gaaray, iyada oo hadda wax shaqo ah oo loogu adeegayo bukaanada aysan ka soconin gudaha isbitaalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabnaa maanta oo ay tahay taariikhda 27-da bisha saddexaad 2022-da inaan ka warbixinno dhibaatadii soo gaartay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, qaraxii 3 maalin ka hor dhacay burbur weyn ayuu u geystay isbitaalka weyn. Isbitaalka qaybihiisa dhammaan, qaybta hadda aan joogo oo ay tahay isbitaalkii qaybtii maaragtay qalliinka oo saalada, qaybtii emergency-ga, qaybtii shaybaarka, qaybtii bukaanjiifka, qaybtii caruurta nafaqada, qaybtii bukaan socodka, qaybtii dhimirka, qaybtii maaragtay ku tiilay, qaybtii daawada noo tiilay, dhammaan qaybihii isbitaalka uu ka koobnaa waxaa saameeyey burburkii. Maanta waxaan sameynay in aan maaragtay ka dayactirno oo burburkii iyo wixii maaragtay si volunteer ah aan maaragtay aan uga qaadno alaabtii qashinka oon dibadda u saarno. Isbitaalka sidaad aragtaan hadda muuqaaladiisa ka aragtaan, daaqadihii iyo maaragtay ilbaabadii oo dhammaan way baxeen, qalabkii lagu shaqaynayey, agabkii lagu shaqaynayay dhan waa burburay. Isbitaalku wuxuu noqday meel bilaaw oo kale hadeertaan. Sidaa darteed isbitaalka wuxuu u baahan yahay dayactir weyn, wuxuu u baahan yahay qalabeen, wuxuu u baahan yahay maaragtay in maaragtay sidiisii uu kusoo noqdo.
Dadka sameynaya ololahani waxaa ka mid ah Doctor Abshir Xaashi Weheliye, waxaana uu sidoo kale ka warbixinayaa.
Ololahani ay maanta sameeyeen iyo sidoo kale burburka soo gaaray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo isbitaalku howlgab ku noqday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Dr. Abshir Xanshi Weliye. Waxaan aad maaragtay ugu shaqeeya qaybta qaliinka oo surgeonka ah. Isbitaalkan kolley waxaa gaaray dhib aad u weyn, asigoo markaas oo ahaa isbitaalka guud ee referralka oo lagu soo gudbin jiray bukaanada gobollada iyo degmooyinka iyo xaafadaha ku yaallo magaalada Beledweyne, kaasoo markaas oo ku shaqeyn jiray hab voluntary ah oo daawooyinka lacag la'aan ku sii jiray bukaanada, qaliimada lacag la'aanta lagu sameyn jiray. Hadda laakiin ma jiro meel fayow maaragtay hadda oo lagu shaqeyn karo, asigoo ka koobnaa lix section oo emergency roomka, operation theatreka, labkii, x-raygii, farmashigii, OPD-gii, IPD-gii, maternity, SCD oo qaybta oo ciyaalka lagu nafaqeyn jiray. Gebigeed waxaa ku dhacay wax, maxaa ku yidhahda, damage ah. Yacni ma la dhihi karo waxaan way soo noqon doonaa, laakiin way burbureen. Saakan waxaan ka qabanay shaqo oo aad u culus, annagoo ah dhaqaatiirta iyo cleanerkii iyo, maxaan ku rahdaa, nursekii auxiliary ka shaqeynaya isbitaalka. Waan nadiifinay inta maaragtay oo karaankeen ah. Waxaa markaas aad noogu soo garab noogu soo helnay, aan ugu helnay duqda magaalada Beledweyne ee Nadar Jibaax. Laakiin hadda waxaan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka ee, maxaan ku yidhahdaa, ee heer federaal iyo heer state, kuwaasoo aan ugu joogno inay kasoo qayb qaataan, maxaan ku yidhahdaa, si dib loogu soo celin lahaa shaqadiis, dib loogu soo celin lahaa isbitaalka guud ee Beledweyne. Dhanka kale, waxaa gobolka joogo madaxdii oo ka mas'uulkeed dadkan iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo magaaladan oo isugu jira madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, gebigood way joogaan. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay yimaadaan, indhahooda ku arkaan, maadaama ay nasiib u yeesheen inay joogaan gobolka oo aan meel dheer aan laga raadinaynin. Waxaan ka codsanaynaa inay qayb weyn ka qaataan. Tan kale, waxaan baaq u dirayaa in ganacsatada in dhaqaalaha haysato sida shirkadaha, anagoo xusaya shirkadaha Hormuud, inkastoo Hormuud ay dhibaato ay gaartay, Allah u sakhiro, iyo Dahabshiil iyo shirkadaha kaloo xawaaladaha bixiyo, inay kasoo qayb qaataan si dib loogu soo celin lahaa isbitaal guud ee Beledweyne.
Dhanka kale, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa waxa ay ku baaqday in laga qayb qaato dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada. Maray arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Maanta waxaan dhex taaganahay isbitaalkii degmada Beledweyne oo uu burbur aad u maaragtay xooggan ka dhacay qaraxii ka dhacay maalintii Khamiistii degmada Beledweyne. Run ahaantii isbitaalkan Beledweyne wuxuu tiir u ahaa gobolada dhexe, Itoobiya iyo tuulooyinka ku hareereysan degmadan. Runtii dadka aadka u tabarta yar oo aan ka bixi karin inay private ka tagaan, in isbitaalada habeenkii lacag ka bixiyaan, inaysan daawo gadin ayaa lagu saacidayay. Inkastoo aan aysan jirin hay'ad si toos u caawinaysay, laakiin haddana waxaa aada isugu howlay dhallinyarada waxbaratay ee degan degmada Beledweyne, oo ama dhaqaatiira ama nurses ah ama auxiliary ah ama waardiye ah ama nadaafada. Wax mushaaraho ay qaadanayeen ma jirin. Waxay aqoontooda ku saacidayeen dadka masaakiinta ah oo danyarta ah oo degmadan degan. Runtii qaraxii wuxuu saameeyey haba yaraatee wax u haray isbitaalka inaysan jirin, ama emergency ha ahaato, ama saaladii khaliinka ha ahaato, ama farmashiya ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhismihiisii oo aada u burburay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, hadday federaal tahay, hadday state tahay, hadday ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo u dhalatay dalkan iyo midaan u dhalan oo dee Ilaahay ay xoolahooda inay sadaqaystaan kusoo duwa. Intaba waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dhaqaatiirta, magaca shaqaalaha iyo magaca danyarta degan degmada Beledweyne, in loo soo gurmado, sababtoo ah wax haba yaraatee saaka qof inta la keena la sixin karaa ma jiro, qof la daaweyn karaa ma jiro, qof maaragtay haba yaraatee tasiilaad caafimaad loo samayn karaa intaba ma jiro. Dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda caafimaadka oo ay Fawziya wasiirka ka tahay, waxaan ka codsanaynaa isbitaalka Beledweyne wax u haray ma jiraan, isagaa dayactir u baahan. Wax alla wax tasiilaadahoo caafimaadoo loogu talagalay aagabaha u yaraatay isbitaalkan uma yaaliin. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale waxay diyaar u yihiin inay xoogooda sadaqaystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wixii tasiilaada la garab taaganahay ka maayar ahaan.
Waxaan ka codsanayaa statekan uu madaxweynaha ka yahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo Ilaahay mahadis maantan uu ku sugan yahay degmada Beledweyne, in dhibaatadii dhacday uu ka warhaayo, saameyn xoogan ay ku yeelatay iyo burbur isbitaalka. Madaxweyne, waxaan soo jeedinaa kaana codsanaa inaad timaado isbitaalka Beledweyne, indhahaaga ku aragtid, mas-uuliyaddaasna aad qaadatidoo wax alla wixii oo u baahnaay oo qalab ah oo maanta aan isleeyahay waa zero inaan kor usoo wada qaadna dhammaanteen. Adigaa noogu horeeyo, aniguna aan afarta xaafadood oo magaaladan aan maayar ka ahay. Sidaas daraaddeed haddaan iskaalmaysano, hadday contribution tahay, hadday caqli tahay, hadday maskax tahay, waxaan isleeyahay waa garab istaagi karnaa dhallinyaradan xoogooda sadaqaystay, diyaarkan oo ah inay u shaqeeyaan dalkan iyo dadkan. Isagana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf, waxaan ka codsanaa, asna wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Dhammaanteen xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, bilaaw ilaa dhammaad waxaan isleeyahay waxay ku sugan yihiin magaalada. Waxaa jiro dad u yimid doorashada oo musharaxiin ah oo ayagana maaragtay dhaqaalo fara badan wadankan geliyey. Haddana meeshii ugu habbooneed ayaa dhiman, waa in lagu sadaqaysta isbitaalkan danyarta loogu adeegayo. Waxaa dhiman ka maayar ahaan waxaan diyaaru nahay wixii qeyba oo nooga soo aaday isbitaalkan inaan qaadano. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, haddii federaal yahay, haddii state yahay, inaan u wada gurmano isbitaalka Beledweyne, sidaan u caawin lahayn, sidii looga shaqayn lahay, siduu ugu soo noqon lahay sidii uu awal u shaqayn jiray. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada stateka, wasiirada, maamulka gobol iyo degmo, kulligeen haddaan u istaagna waxaan isleeyahay maanta waa maalintay isbitaalkaanu noo baahnaay waa.
Musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay waqtigani u baahan yihiin gurmad, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado. Waxaana uu dabcan ka sheegay kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anaa joogay bil ma dhamo, kii labaada haddana dhacay. Dadka ku dhintay 100 iyo xoogaa waay, dadka dhaawaca waa boqolaal waay. Dhaqaale xumo heeso, soon soo socdo, awoodin isbitaalka sariirta uu seexan lahaa, awoodin faashad iyo alkolo oo dhaawac lagu dhayay bes awoodin. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba labadaas gobol, waa Madaxweyne Cali Guudlaawe, shacabkiisa iyo maamul goboleedyada dhiigga leh oo ummadda Soomaaliyeed u danqanayo. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa iyo golahooda wasiirada, golaha wasiirada markaan leeyahay, khaasatan wasiirka caafimaadka oo kasoo jeedo Hirshabeelle, wasiirka maareynta iyo masiibooyinka oo kasoo jeedo Hirshabeelle. Ummaddiinii dhaawac badan ayaa meesha yaallo. Halkii isbitaal oo magaalada ku yaalay oo gobollada dhexe waagii hore looga imaan jiray oo gobollada dhexe dhan isbitaal oo ahaa, maanta alxamdulilah wuu dumay. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay in dib u dhiso, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay shacabka masaakiinta ah ee dhaawaca ah ee aanan awoodin in maaragtay isbitaal private iska baxshaan. Idinkoo xogogaal u ah waddanka abaaraha ka jiro, shaqo la-aanta ka jirto, inaad u gurmataan si deg deg eh. Laba wasiir oo qaali ku ah reer Hiiraan, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, waa laba gabdhood oo dumar ah, reer Hiiraan ah, laakiin reer Hiiraan u ah rag u ah. Waxaan ku guubaabinayaa inay si deg dega gurmad ula gaaraan dhismaha isbitaalka iyo wixii aqab ah oo daawo iyo uu u baahan yahay inay kula gaaraan. Waa shaqadoodii oo ku saabsaneed uu istaagga ummadda Soomaaliyeed ee wasiirku u yihiin. Marka labada wasiir waxaan ku guubaabinayaa, idinkaa golaha wasiirada fadhiyo, idinkaa mas-uuliyiin idinka ah, dowladda idinku diido, ra-iisul wasaaraha idinku diido, madaxweynaha idinku diido, laakiin waa inaad dhaqaaq samaysaan, inaad meeshii tagtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay taliska amniga iyo sidoo kale AMISOM. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka.
Iyo howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amni iyo warbixino ku aadan weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya faray inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan weeraradii u dambeeyay ee dhacay iyo xoojinta amniga doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka iyo guud ahaan dalka. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, asluubta, nabad sugidda, waxaana kulankaasi ka maqnaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo maanta ka qayb galay kulanka ra-iisul wasaare Rooble. Farmaajo ayaa taliyayaasha faray adkeynta amniga guud ahaan dalka iyo kan caasimadda, sidoo kalena faray taliyayaasha ciidamada in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ciidamadu sameynayaan howlgallada lagu sugayo amniga.
Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Waxaa la sheegay inuu kordhay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ah ee ka dhashay dagaal saacado badan qaatay oo maanta ciidamada maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Afurur ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ku qaadeen weerar ku bilowda hubiyaal iyo hubka fudud saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen shan askari, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka deegaanka Bilcil ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa weli wax faahfaahina ka bixin dagaalka, balse Al-Shabaab ayaa sheegatay inay cagta mariyeen ciidamadii joogay saldhigga la weeraray, islamarkaana ay la wareegeen saldhiggii. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayay tuulada Furur ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay wadaan ciidamada daraawiishta Puntland.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka Boorama ee Somaliland. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa iska hor imaadyo barqadii maanta ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland iyo rag hubaysan ku dhex maray duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee maamulkaasi Somaliland. Iska hor imaadkaani ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay goob laga qodo dahabka oo ku taala duleedka magaalada Boorame, waxaana la sheegayaa in ciidamada booliiska ay rasaas ku fureen rag hubaysan oo halkaasi joogay. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in iska hor imaadkaasi uu ka dhashay khasaare dhaawac ah, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale askar kale oo la socotay. Saraakiisha booliska maamulka Somaliland ayaan weli ka hadlin dagaalkaasi ka dhacay duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee maamulkaasi Somaliland, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ay jirto xiisad u dhexeysa raggaasi hubeysan iyo ciidamada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay nin ay sheegeen inuu ka soo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shukri Baryare Maxamuud ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Xasan Cabdi Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qeybta dacwadda ayaa isku soo dhiibay ciidamada booliska degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Xasan Cabdi Maxamed Guuleed ayaa sababta uu uga soo baxay Al-Shabaab ku sheegay in ay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu diyaar u yahay la shaqeynta dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa dhankooda ugu mahad celiyey Xasan Cabdi Maxamed Guuleed isku soo dhiibistiisa ciidanka dowladda, iyagoo ugu baaqay inay isku soo dhiibaan kuwa weli la shaqeeya Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo isku soo dhiibaysa, sidoo kalena ay kordhinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in maalqabeennada Ruushka ay sii wadan karaan inay ganacsigooda ay keensadaan waddanka Turkiga intay ilaalinayaan sharciga dalka iyo sidoo kale kan caalamiga ah. Mar lagu wareysay madasha Dooha ee Qatar ah ayaa la weydiiyey haddii maalqabeennada Ruushka ee wajahaya cunuqabateynada reer galbeedka ay ka ganacsan karaan Turkiga, ayaa waxa uu yidhi: "Dabcan haddii ay tahay sharci, haddii aysan ka hor imaanaynin sharciga caalamiga ah, waan ka fikiri doonaa," ayuu yidhi.
Haddii ay ka hor imaanaysana sharciga caalamiga ah waa arrimo kale. Laba ka mid ah doomaha raaxada uu leeyahay bilyaneerka Ruushka ayaa toddobaadkani ku xirtay waddanka Turkiga. Tallaabooyinka lagu beegsanayo hantida maalqabeennada Ruushka ma aysan ansixin Qaramada Midoobey, balse waxaa soo rogay dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwa xubno ka ah Midowda Yurub. Waxay soo rogeen tallaabooyin aan horey loo arag oo ka dhana Ruushka sababa la xiriira duulaanka uu ku qaaday Ukraine, waxaana ka mid ah in liiska cunaqabateynada lagu daro maalqabeennada iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku dhow Putin. Dhowr dal ayaa la wareegay doomo lagu raaxayso ay leeyihiin maalqabeennada Ruushka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ka digay in xulufada ay u imaan doonto hantida sida sharci darrada ah ay ku yeesheen, ayuu yidhi. Hase yeeshee Turkiga oo xubin ka ah NATO islamarkaana xiriir xooggan la leh Ruushiya iyo Ukraine kuma aysan biirin dalalka reer galbeedka ah ee beegsanaya Moscow. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Tan iyo intayna mar kale hawada kaga kulmi doono, nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.